Kulan aada u ballaadhan oo casho sharaf ah oo ay isugu yimaadeen dhammaanba jaaliyadda reer Somaliland, aqoon-yahankeeda iyo dhaqaalayahanka reer Somaliland ee qurba joogga ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland shaqaalaheeda oo ay hormuud ka ahayd safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhida dalkan Britain, Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur. Sida oo kale waxaa qayb weyn isaguna kulanka ka ahaa Mudane Cawaale Shirwac oo ah wasiirkii qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore. Haddaba kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka qorsheynta qaranka iyo horumarinta caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxiim Cismaan Cabdi, iyo wasiirka golayaasha iyo distoorka, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Iyadoo ay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland goobta joogeen ayaa waxa ahayd xafladani xaflad lagaga wada hadlayay ama kulankani sidii maalgashi ay u samaysan lahaayeen dadka reer Somaliland ee qurba joogga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iminka waxa weeye waddankeena meel fiican buu marayaa, alxamdulilah ba weeyi. Roob baa inoo da-ay, nabad baynu haysanaa, dhulkeennu waa nimco.
Waxaan uga mahad celinayaa dhammaanba intii soo qabaqaabisay ee ku soo hawshootay ee ka shaqaysay. Kow, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK iyo dhammaanba wasa maxaan dhahay xafiiskeeda, safaaraddeeda, odayaasha waaweyn ee waayeelka ah ee waxqabadka ah ee Tukaalo iyo Boosya ay ka mid yihiin iyo dhammaanba tiimkaas firfircoon, suldaankeenna hadalka inoo furay oo had iyo jeer nabadda iyo maxaan dhahay runtii wanaagga iyo midnimada aada iyo aada uga hadla, wasiirka martida inoo caawa ee qorsheynta, Wasiir Cabdiraxmaan, oo ah runtii qof aqoon-yahana oo aad wada garanaysaan. Haddii aanu infrastructurekii dowladnimo dhammaystiranay oo aynu leenahay baarlamaan iyo waxa weeyaan gole xukuumadeed iyo xisbiye qaran aynu leenahay iyo ciidan qaran, dal, calan iyo xuduudo, in badanna aynu ka shaqaynaynay horumarkeenna, maanta waxaynu u baahannahay inaynu samayno horumar weyn oo la taaban karo oo adduunku akhriyi karo waxa aynu maxaan dhahay ku tallaabsanay, innaguna aynu kaga maarmi karno cid kasta oo kaleba.
Waxaan rabaa inaan sheego, anoo sheegay ayaan dadaalkeyga iyo xabahay qabatay halkan. Aniga maanta roolkaygaan ciyaaray waxay ahayd markii waqtiyadii igu dambeysay wasiirka waxaan isku daynay inaan samayno events badan oo adduunyada ah oo markaa wasaaradda maalgashiga iyo wasaaradda qorsheyntu ay markaa roolal badan ka ciyaarayeen. Marka eventkan oo kale maanta kulliba aan kaftame, dee dadku waxay odhanayeen wasiirkii qorsheynta oo dee magac weyna Cabdiraxmaan nin la yaqaan, dee constituencygiisina waa constituency weyn oo waxa weeyaan waxa kaftanka aan idhaahda dee dad baa odhan kara, "War meesha maxaa loo koobay?" Laakiin ideada hore waxay ahayd in fact inay business community de nooca Ismaaciil iyo dadkeenan kale fadhiya, entrepreneursku iyo dadka businesska danaynaya, inta laysku yimaado in la lafaguro sidii dadkeenani ay u geli lahaayeen ama laga wada hadli lahaa. Marka ideada marka hore saasay ahayd. Imiga dhowr wadan oo kale u qorshaysan oo bookingkii aan waaga horena samaynay.
Waxaan markaa horta doonaya in yidhaaho yani diasporadu way ku wada mid nahay. Dee role weyn bay ka ciyaaray Soomaaliya, yani sanadaha uu sheegay Ismaaciil iyo kulli, yani waqti badan bay dee waddanka la soo tacaaleen. Yani inta badan waxay ku caawin jireen remittanceskaasuna dee functions badan lahaa, shaqooyin badan buu qabanayay, kaa biilka la cunayo hadday noqoto school oo dee human capitalka la dhisay, hadday noqoto dee waxyaaba badan oo kula taray oo de way jirtay. Laakiin hadda waxaa la gaaray dee heer yani loo baahan yahay in laga gudbo isagoo iyadoona la discredit yani wuxuu taray faa'iidaha. Laakiin dee diasporada hadda waa yani waxaa muddo jiilashan dee generation yani gap baa jiro. Xitaa dhali kuwa aynu dhalay imika waxa laga yaabaa inaanay wilaayada lacag u diraa, maxaan ku dirayaa, waa caadi dee, waa iska mindsetkii waa isbedelaya. Markaas all in all yani waxa weyn waxaanu isla fahnay in ay tahay muhiim in laga gudbo remittanceski directka ahaa dee biilkun loo dhigayay livelihoodka ahaa. Maxaa loo gudbayaa? Dee investment in la geliyo, shaqo abuur. Yani qofkii hadda shaqa siiso Dee uma baahnay biil in loo diro.
Kulanka ayaa ku soo gebagaboobay runtii jawi aad u farxo badan, iyada oo halkaasina safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalkan Britain ay ka jeedisay khudbad qiimo badan oo taabanaysa dalkii sidii wax dib loogu celin lahaa iyo sidii maalgashi loogu samayn lahaaba.
Waxaa weeye arrintan maanta aan iskugu nimid wasiirka planningka iyo, maxaa la yidhaahdaa, qaybta aynu ka qaadan karno ama diaspora ka qayb qaadan karaan dhanka investmentka dalka. Runta waa arrin aad iyo aad muhiima. Runta waxaan marka safaaradoo kala joogtid, waxaad aad runta ka cadhoonaysaa marmar oo ficil ku gelayaa markuu qof ajnabiga ku yimaado uu ku yidhahdo: "Waxaan doonayaa dalkiina inaan maal gashado, aan waxaan fundraise garaynayaa 20 milyan si aanu developmentka soo socda uga qayb qaadano, ama real estate baanu wadnaa ama logistics baan wadnaa." Waayo waxaan u aragnaa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad ka dalkiinu future weyn leeyahay, reer Somaliland ay dadkii weli ay ku jirto hamrasho fara badan oo lacag intaa leeg. Inkastoo alxamdulilah dalka markii hore waxaa dad reer Somaliland maalgashaday oo de Hargeysa haddii la yidhaahdo, anigu Hargeysa waxaa igu horreysay 1998. Laba hodheel baa jiray markaan Guuleedii waxaa jiri jiray berigaan tegay ugu horreysay iyo Mansora markaa la dhisayo. Hudheelka kale wuxuu ahaa Hargeysa Club. Labada hudheel baa jiray. Marka waad arki kartaa intuu xilliga intaa wadanka ku darsantay, ama hudheel ha noqoto ama ha noqoto service nooc walba ha noqoto. Laakiin runta walwalka ugu weyn imika jira waxaa weeye dadkii kale oo ajnabiga ahaa markay arkaan potentialka dalkaagu leeyahay, dadkaagina arki waayaan. Waxaa dhici karta inaynu berri toole wadankeeni marti ku noqono.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guuleed, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.